Cobblestoneka looguna talagalay in looga faa'iideeyo degmada, waana mashaariicda laba jeer na soo maray. Mashruucan saaad u aragtiin waxaa ku baxday lacag dhan $120,000 baan jeclahay, waxaana loogu talagalay in looga faa'iideeyo 100 qof oo magaalada joogto dhalinyara. Waad aragtiinoo cid maanta ka shaqaynaysa ma jirto. Halkaa waxaa ka cad in mashruuca uu yahay lacagtiisii layska cunay. In dad degmada looga faa'iideyna way ahayd oo dhalinyartu ay ka faa'iidaystay barato, degmadana looga faa'iideeyo, waddo loogu sameeyo 1 kilomitira ama 800 mitira. Waxaa halkaa nooga cad in dadkii wixii la siin lahaa uu gabaabsi ku noqday. Shalay ragga ku loolamayey inaannu golihii hore isbeddel samayno waxay ahaayeen ragga mashaariicdan ku loolamayay. Hadday heleen waanu ugu ducaynay, laakiin waxay ahayd inay degmadana uga faa'iideeyaan, dadkana uga faa'iideeyaan. Halkaa mashruuca waad ku aragtiin, wax ka soo socda ma jirto, cid dabagelaysana ma jirto. Xaqiiqdii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa indhahaaga aad ku aragto ayaa berri indho kale lagu beddelaa. Waxaan aaminsanahay nin dacwiyoo dooda inayna waxba tarin, laakiin degmada in looga faa'iideeyey ahayd. Halkaana waxaa ku cad dee mashaariicdii JPLG-gii maanta ina geedaan u malayn, laakiin looga faa'iideeyey ahayd. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha bal mashruuca il gaaraha ku eegto iyo sida uu yahay iyo cidda uu waxyeelayo iyo cidda uu u dan yahay, hana ciddii keentayna ha la xisaabtataan aaminsanahay degmada iyo cidda gacanta ku haysa.